Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho soo gaarsiisay dhaawacyada qaar ka mid ah dadkii rayidka ahaa ee dagaalada Laascaanood ka socda waxyeelada ka soo gaartay. Tirada dhaawacyada dadka qaba ee Muqdisho lasoo gaarsiiyey ayaa gaaraya 10 qof oo mid ka mid a dhaawac ahaan uu geeriyooday. Dhaawacyadan waxaa garoonka Aadan Cadde kaga hortegay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, xildhibaano, agaasimaha guud ee hay-adda maareynta masiibooyinka, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, Cabdicasiis Aadan Mukhtaar, la taliyaha gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee arrimaha siyaasadda, madaxa caafimaadka ee hay-adda maareynta iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle oo ka warbixiyey dhaawacyadan ayaa waxa uu sheegay in awood walba oo ay lahayd hay-adda maareynta ay iskugu geysay sidii dadkaasi Soomaaliyeed lagu gurman lahaa, loona baahan yahay haatan gurmad ballaaran oo iskugu jira dawooyin iyo qalab caafimaad.
Waxaad aragtaan horta runtii maalintii diyaaraddii 10aad oo dhaawac iyo wadda inaan maanta halkaan keenayno. Waxaan ka xumahay waxa Laascaanood ka socdo. Runtii annagu ka hay-adda maareynta ahaan waxaan isku daynay inay dadkaasu ay helaan wax allaale wixii tabartayna ahaa, ama ha naqato dawadii ama ha naqato cunnadii, wixii laga gaari karo. Haddana ka hari ma doono. Annagu wixii tabartayna waa qabanaynaa, laakiin waxaad moodaa inay tabartayna baahashi ka badatay oo dad dhib badan ay soo gaarayo. Waxaan ku soo samaynay assessment isbitaalada Garowe iyo dadka yaallo daawo la'aana ka jirto. Wax allaale wixii daawo aan haynay waa geynay, wax allaale wixii aan raashinayni karnay iyo teendhooyin iyo waa qaadaynaa. Haddana waxaan rabnaa in wasaaradaha dhigayna ah, sida wasaaradda caafimaadku, inay kaalinteeda soo buuxiso oo haddii ay jirto dawo iyo qalab caafimaad ay la soo gaarto. Waxaa kaleeto meesha looga baahan yahay dhakhaatiir. Annagu wax allaale wixii hay-addu waa ogtihiinoo mar dhaway bilaabatay, wixii dhakhaatiir ay heli karta waa geysay. Waxaan rabnaa marka, insha Allahu tacaala, haddii la yiraahdo, in la iskaashto oo ummadda Soomaaliya oo dhan ay u soo gurmato. Dowladaha caalamka iyo hay-adaha caalamka waxaan ka rabnaa inay nagu soo biiraan oo ay reer Laascaanood oo bannaanka taagan. Waxaan rabaa runtii inaan u mahad cesho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaarihiisa, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo runtii nala garab taagan, ugu ta'diidiyey shaqadana amray inaan runtii habeen iyo maalin ka shaqayno dadka Soomaaliyeed guud ahaan meel kastay ku dhibaatan yihiin, khaasatan runtii degmada Laascaanood oo runtii dagaallo iyo rafaad uu ka socdo. Annagu waa dadaalaynaa ka hay-adda maareynta musiibo ahaan. Waxaanan leenahay, mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, shaqadii aad noo dirteen waan ku howl jirnay.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, ayaa u mahad celiyey madaxda dalka ugu sarreysa iyo hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baan, gudoomiye, kuga mahadinaynaa adiga iyo xukuumadda iyo madaxweynahaba. Si fiican, si gobonimo leh ayaad arrinkaa uga maaragtay uga jawaabteen, waana idinka mahadinaynaa. Waxaa dadkan u badanaya saaka yimi haween baa ka buux, haween bay u badan yihiin ku dhaawacmay madaafiic. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo hay-addanba iyo dhammaan golayaasha dowladda waa ugu mahad celinaynaa go'aamada laga qaatay. Intaa in looga soo dhawaado ayay u baahan tahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, hay-addana si gaar ah ayaan ugu mahadnaqanaa.
Tan iyo markii dagaalada Laascaanood ka bilowdeen, waxay hay-adda maareynta gurmud ballaaran ay u fidisay walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaatada dagaaladaasi ka soo gaareen, iyadoo inta badan dadkii qabay dhaawacyada halista ah ay Muqdisho soo gaarsiisay. Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.